Soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Leeds ee ku taalla waqooyiga waddanka Ingiriiska. Kambanigan iga dambeeya oo loo yaqaano First Response Group waxa uu ka mid yahay sharikadaha ugu waaweyn ee Soomaalidu ay ku leeyihiin waddanka Britain. Waxa uu ka shaqeeyaa wax kasta oo la xidhiidha xagga ammaanka. Sharikaddani waxa ay ku guulaysatay sannadihii aynu ka soo gudubnay abaalmarino fara badan oo shaqadooda lagu siiyey oo waddanka Britain ay ka heleen. Sharikaddan haddaba muddo haatan laga joogo 15 sannadood ka hor waxaa aasaasay Jamaal Maxamuud Tahliil. Jamaal baanu maanta kala sheekaysanaynaa kambanigiisa iyo ahmiyadda aadka u weyn ee ammaanku uu leeyahay waddanka Britain iyo shaqooyinka ay qabtaan. Ha Jamaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Calaykum assalaam waraxmatullah. Soo lama wanaagsana? Waa ku faraxsanahay inaynu Leeds ku kulanno maanta.
Cabdisalaan, soo dhawow. Horta intaan gudaha kusoo gelin, waxaan ku tusayaa, maadaama aan ka shaqeyna ammaanka, qaybta electronigeena aan ku takhasusnay ayaan rabaa inaan wax kaa tuso. Kaamarooyinka ammaanka gelino oo kaamarooyinkaasoo ka kooban wejiga, facial recognitionka.
Waa kuwa wejiga qofka toos u soo saaraya.
ha wejiga Ha, linked with access control, wejigaaga kugu furaysa albaabka marka, iyo number plate recognitionka iyo inta qof oo maanta kusoo gawaarida meelaha marayso dhan.
Gawaarida meelaha soo
Maadaama annaga aan ka shaqeyno securityga iyo amniga, marka ugu horreysa waa inaad gurigaaga horta aad amni garaysid, customerkana aan tusno waxa aan gelino. Marka maadaama aan ka shaqeyno amniga, waxaan amniga ka shaqeynaa security guarding iyo electronic security, fire alarm systemka. Annagu waxaanu nahay one of the largest electronic security company in the UK. Waxaan kambaniyada weyn xagga amniga technologyga.
Kambaniyada ugu waaweyn xagga
K9 dogska, sida bomb sniffer dogska.
Waa aydan urisa waxyaabaha qarxa.
Eyda, Ha, iidaas waxaan ku nahay one of the largest. And as of today, maantadan waxaa noo shaqaynayso 240 a yaa shaqo ku jirto.
Waa tahay.
Waka marka soo dhawaa Cabdisalaan Leeds.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waka. Cabdisalaan, hadda waxaan ku gelinayaa qolka control roomkeena. Waxaanu leenahay more than four control room across the country. London waxaan ku leenahay afar sidoo kale Ha, waxaan meeshan aan ku lagu monitor gareeyaa 120 locations and above.
Afar xarumood oo sidoo lagala socdo. 120 goobood.
No, sorry, no, Sorry, 1200 locations.
Waa 1200 oo goobood.
Oh, this is everything is from fire alarm systems to automatic barriers and electronic securities. Yeah? CCTV ha noqoto, barrierka, gateka, automatic gateka iyo fire alarm systemka.
Fire alarmku waxa weeye qalabkan guryaha lagu xidha.
Dabka, ha, ka digo. Marka nimanka sida u shaqeeyaan iyo alarmka usoo dhacaya iyo meeshaan xaruntooda waan ku tusayaa. Dukaamada, xafiisyada, warshadaha, goobo caafimaad, goobaha shidaalka lagu sifeeyo, waxaasoo dhan.
Marka xarunta waxaad ii sheegtay control roomku inay ka mid tahay afar xarumood oo waddankaa ku leedihi. Marka qaybiba waxay qaabilsan tahay miya area?
Ah, marka laakiin they still mirror each others, eh. And area team waxaa jiro control room oo weyn noo London, maadaama ay wadanka ugu weyn tahay waqooyiga, sorry, koonfurta England. Waxaan ku leenahay xafiis kaloo saan camal eh, control room. Kuwaasi marka ay busy yihiin kuwaana qabanayo, kuwaana markay busy yihiin waxaa qabanayo kuwa Scotland iyo.
Haddii halkan aan idinka tuso, waxaa arki karaysaan muuqaalada kamaradaha kambanigan First Response Group ay ku rakibeen 1200 ee goobood ee halkan lagala socdo howlahooda. Halkan waxaa ka arki karaysaan haddiiba dee dhismayaasha aad sheegayso loo soo dhacayo ama wax ammaanka liddi kuwaya ay ka dhacayaan, haddii daboo kale uu ka kaco, waxaasoo dhan baa la soconaysaa.
Ha, for example, hadduu uu fire alarmka dabka, alarmka dabka uu qayliyo, intuu kusoo dhacaya ama tiimkeena kale oo dhan London ama Scotland kan ugu sokeeya ayaa wuxuu u dirayaa fire brigadeka, kuwa oo demdemiska, si ay dabka looga gaaro. Waxaan kaloo u dirnaa, waxaan leenahay team response unit ah oo degan gaarada aan ka shaqeyno waddanka oo dhan.
Tusaale ahaan haddii la jabsanayo oo kale ama tuugo ay usoo dhacdo, markaana ayaa u report garaysa?
Sidoo kale haddii guriga habeenka ama lasoo galo warshadda ama xafiiskii ama bangiga ha noqoto, alarmku noo soo dhaco, ayagaan wacnaa. Key holder qof ay leeyihiin, qofkaasaan weydiinaa.
Meesha yaa ku jira? Hadda tuug uu yahay, waxaan wacnaa booliiska. Waxaan kaloo u dirnaa team response. Team waxaan leenahay oo response, quick response unit ah across the country.
Marka waddanka UK oo dhan, koone ilaa koone waa ka shaqaysaa?
Ilaa waxaa noo shaqeyso 24 baabuur saacaddan aan kula hadlaayo yaa waddanka wareegaya iyo mootooyin.
Waa hawl aad iyo aad u ballaaran, Jamaalow, marka koone ilaa koone laga shaqaynayo ammaanka ee lala soconayo dhismayaasha tirada leeg. Imise qof baa idiin shaqeeya?
Kambanigan hadda aan maanta inugu soo booqatay Leeds waxaa ka shaqeeyo ilaa 1500 oo qof, ilaa 1500 ilaa 2000 oo qof.
Waa tahay, waa waddanka oo dhan miyaa markaa?
Waa UK oo dhan, from Wick, Scotland, meesha ku dhammaado dhulkan Ingiriiska oo dhan meesha ugu dambeyso, ilaa iyo Dover, ilaa iyo North Wales to South Wales.
Jamaalow, kambanigan First Response Group 15 sannadood buu iminka shaqaynayay. Ma magaaladan maanta aynu joogno Leeds baad ka aasaastay?
Magaaladan aan ka aasaasay. Waxaan degnaan jiray bartamaha magaalada 15 sano ka hor.
Gartay. Kambanigii aad halkan ka aasaastay 15 sannadood ka hor inuu maanta koone ilaa koone gaadhay waddanka Britain, sidaad u aragtaa? Dareen sidee bay ku gelisaa?
Wallaahi, marka koowaad waxaa mudnaanta iska leh shaqaalaha ila shaqeeyo oo taasi ka dhabeeyey inaan waddanka dhan ka shaqeyno. Waa shaqo dhib badan, laakiin kartideeda iyo khibraddeedii iyo dadnimadeedaan leeyahay.
Jamaalow, inta badan ganacsiyada Soomaalidu ay ku leeyihiin waddamada reer galbeedka, tusaale ahaan waddanka Britain oo kale, waxay ku kooban yihiin Soomaali, Soomaali ka ganacsata. Adigu xayndaabkaas sideed u dhaaftay?
Wallaahi, markii ugu horreysay yaan waxaan go'aan gaaray inaan la shaqaysto dadka Ingiriiska. Aniga Soomaaliya markaan ka soo qaxay, waxaan go'aanstay inaan Ingiriiska imaado. Then waxaan dhahay Ingiriis waa inaan la shaqaysto. Customerkaygana 100% waa institutionka waddanka ugu waaweyn.
Kuweebaad ka tilmaami karaysaa?
And due to privacy law, waxaan u shaqeynaa dowladda, bangiyada, insuranceyada adduunka ugu waaweyn, private pension fundska adduunka ugu waaweyn. We're talking here billions of billions, and yeah, ayaan u shaqeynaa. Petrochemicalka, dekedaha, goobaha ciyaaraha oo topka ah waddankani, meelaha lagu ciyaaro oo topka ah, kambanigaygaa joogo.
Jamaalow, haddaan ku weydiiyo, imise jir maad ahayd aduu markaa timi waddankan UK?
18 sanaan jiray.
Qofku markuu doonayo sidaadaas oo kale inuu sameeyo kambaniga saa u weyn, maxaa looga baahan yahay inuu la yimaado?
Wallahi, horta waa inaad leedahay aqoontaada waa inay dhisan tahay. Aniga waxbaa meeshaan ku bartay, kadibna waxaan go'aanstay inaan shaqaysto intaan qof u shaqayn lahaa, aana dadaalo. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye inaa mar walba aad tahay qof runta dadka u sheego. Ilaa dadka bini'aadanka iskuma wadi kartid haddaa been u sheegtid yaan leeyahay.
Jamaalow, waxaad ii sheegtay in muddadii aad shaqaynayseen abaalmarino fara badan oo weliba waaweyn oo waddankan UK laga bixiyo sharikadiinu inay ku guulaysatay. Kuweebaa ka mid ah?
Cabdisalaan, waxaan ku guuleysanay, aniga shaqsi ahaanteeda waxaan ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafay 2021 Black British Business Person of the Year. Taas
Waxa weeye ganacsadaha madowga ah ee ugu horeeya waddankan UK.
Ka gaaray heerka sare ka gaaray. Judge dadka judgekan waxay ahaayeen dadka banking institution sida Barclays, JP Morgan. Waxay fiirinayaan qof hal abuur leh, wax abuuray oo isaga isku filnaan, qofna deyna ana qof lacag siin, ana ka iman family taajire.
Isagu isa soo saaray.
Isaga soo saaray. Aniga saaxiib ma lahayn, family ma lahayn, nin waxaa soo saaray. Laakiin companygayga comparing to other dad kaloo madooba waxaa jiro companiyada billions ay gaareen, laakiin dadkooda iyo connection iyo waxbay ku heleen. Aniga laakiin waxaan ku imaaday self.
Hoostaad ka bilowday.
Hoostaan ka bilaabay. Waka saas igu siiyeen abaalmarinta. Decemberna waxaan soo galnay top 100 company, top 100 companies to watch, Sunday Times London. Companiyada.
Sunday Times waa jaraa'idka ugu waaweyn waddanka Britain.
October last year waxaan ku qornay Telegraph London, asiga sidoo kale ganacsatada heerka sare ka gaaray ee madowga ah ee changeiga sameynaya ama future leadershipka. Waxaan kaloo aan shortlist lii soo geliyey sanadkan EY Ernest and Young EY Entrepreneurs Regional Finalist North of England.
Oo qof waliba ay ku jiraan, cadaan iyo madow iyo wax walbo, waqooyiga England, dadka ka gaaray ganacsiga heerka sare oo u tartamayo waqooyiga iyo southka of England. Then ka dabadeedna waddanka waxaa u tartamaysaa UK wide. Kuwaasna sanadkan waxaa liigu soo diray shortlist. Waa program aad iyo aad muhiim u ah. Waa programyada dadka ay high net worth individual iyo private institutionka ay fund gareeyaan qofkii ka imaada ee ganacsadaa.
Waxyaabaha markaa la tixgeliyo marka abaalgudyada la bixinayo, Jamaalo, ma ka mid tahay in la eego shaqa abuurka oo kale?
Shaqa abuurka waa midka ugu muhiimsan. Anagu waxaan nahay kambaniyada oo dadka aadka ugu shaqeeyaan, SME-ga la dhaho, amase kambaniyada waaweyn oo dadka shaqa abuurka ayaanu nahay. Dowladdana lacag badan oo canshuuro millions ayaa sanadka siinaa canshuure. Marka taasna waa la fiiriyaa. Oo aniga laftirkeyga midda ugu muhiimsan waxaa weeye qof waliba inaa keentay inaan si ula dhaqmo. Ilaa 1500 oo family yaa meesha ku nool. Marka 1500-taas boqol oo family inay mushaarkooda helaan, inay xaqooda helaan, waa inaad isugu wadid, waa inaad ka fikirtid maantana qof walba shaqada waa inuu shaqadiisa ka soo baxa. Waan u sheegay qofka, waxaan ku dhahaa dembi hadduu sameeyo, maaha ina dembiga aniga gashay, 1500-taas boqol oo qofaa dembi ka gashay. Marka sorry, saasaan qofka shaqada uga ceerina kii shaqadiisa kasoo bixi waayo, si dadkaasi o dhan ay meesha ugu helaan maciishadooda, noloshooda.
Jamaalow, weli waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Inaad heerkan ku gaadhay adigoo da'daadu intaa tahay, ee sidaad u aragtaa?
Wallaahi aniga horta dhalinyaro miihi. Aniga waxaan u arkaa inaan ahay nin weyn oo oday Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed aan ahay, laakiin waxaan aaminsanahay weli waxa aan soo wado inay ka weyn tahay meesha hadda ka imaaday.
Qofka tusaale ahaan Soomaaliga ah ee dhalinyarada ah ee maanta jooga da'dii aad kambaniga ku bilowday ee doonaya inuu halabuur sameeyo, kambanigan oo kale uu sameeyo, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talinayaa Soomaalida, waxa aad jeceshahay sameey. Maxaana u sameyn qofkaasaa sameeyey. Aniga maalinkaa sameynaya qof Soomaaliya ma sameyn shaqadan aan galay. Iska daa Soomaali, shaqada waxaa lagu xiri jiray 10 sano, 2002 geeyo. Aniga markaasaan go'aanstay inaan kambanigan waxaan fieldkan aan galo. Xafiiskan waa qayb ka mid ah xafiisyadeenna. Saa ogtahay, maanta waa maalin weekend oo Saturday ah.
Oo maalmaha aan la shaqayn.
Maalmaha aan la shaqayn weeye. Marka dadkii ma joogaan. Anigana meeshani saa ujeeda xafiiskeena waa open plan. Open plan waxay ku tusaysaa governancega iyo sidaan u shaqeyno. Waxay ku salaysan tahay wax walba inay open tahay. Aniga kursigaasaan fadhiistaa.
Inaan cidna waxba u qarsoonayn.
In wax u qarsooneen.
Haya haya.
Marka democratizationkii ayaan ka bilaabnay ganacsiga. Cabdisalaan, qolalkan waa qolalka one of our meeting rooms.
Waa wuxuu ka mid yahay qolalka shirarka.
Shirarka. Kan wuxuu ka mid yahay one of the awards aan ku win gareynay UK and as a company iyo kuwo kaloo badan saa meesha ujeedid. Awardskeena meeshani award kalaan leenahay oo qol kaloo awards aan gelino saan kuu tusay. Marka Ha, kani waa safetyga, maadaama aanu gelino automatic gateska ama barrierka.
Halkan qudheeda dhowr baa yaalla.
Haddii uu gaariga soo galo barrierka, automatic uu iscelinaa ama istaagayaa. Hadduu xiran yahana ma kor uma kacayo. Safetyga sida boardkan ku qoran, kambanigeenna magaciisa waa kana. Company walba wuxuu leeyahay values iyo mission statement. 15 sano ka hor guri council oo degnaa ayaan
Council markaad leedahay waxaad uga jeedaa guryaha dowladdu leedahay.
Guryaha social housingka ayaan deganaa.
Haya, haya.
Waxaan hamiyey inaan abuuro company ku salaysan valueskayga iyo missionkayga iyo aragtideeda. Marka all qof walbo companyga imaada FRG family values u qaataa. We listen. Markuu customerka annaga aan u tagno, waa aan dhegaysanaa, then we respond, then we deliver. As you can see the color and redka waa markuu qofka customerkii uu dee meeluu joogay, meeluusan ogeyn oo stress wax ku jiro, u baahan yahay wax kaa gato. Markii aan dhegayso, markii aan we respond.
Aad dhegaysataan.
Aan dhegaysana, ha, we respond. Wixii baan u dirnaa, it goes around to amber. Markii wixii aan qabanno u qabanno wuxuu rabay, green buu aan u noqdaa. Marka this traffic light systemka wuxuu ku salaysan yahay valueskeena oo ah missionkan.
Valueska markaad leedahay waxaad uga jeedaa, Jamaalow, soo maaha waxyaabaha dee aad ku hamiyeysaan ee doonaysaan inaad gaadhaan? Waxa weeye, haddaan mar kale ku celiyo, in aad dhegaysataan macaamiishiina iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan ama ay doonayaan in loo qabto, dabadeedna aad shaqa ahaan ka jawaabtaan.
Baahidii marka dambena aa hawshii u qabataan.
Waa sax, sidaas si fiican aad ugu sheegtay af Soomaaliga, and absolutely is how you've said, and saas weeye. Laakiin annagu this valueskan ayaa wuxuu noo yahay cornerstonekeena. And value qof walba oo gala FRG family waa arkaysa hadda LinkedIn, social mediaheena. Annaga malin Facebook iyo waxaas ma isticmaalno, waxaan isticmaalnaa LinkedIn businesska. You see our values, we always talk about values, and sidaad og tahay, values wuxuu ka yimaadaa guriga. Kambaniga waa guriga camal. Ilaa qofkii dadka guriga kambaniga maamulayay hadduusan values lahayn, siduu reerkiisii, ilmihiisii iyo xaaskiisii ula dhaqmaayo. Marka alxamdulilah, ilaahayna wuu nagula garab galay. Maanta meesha aan joognaa Ilahay baan mahad ugu sameynaa, mahad Ilahay baa mahad iskale.
Jamaal, waxaan ka warhayaa in Soomaalidu ay aada ugu badan yihiin xaggan security-ga iyo shaqooyinka la xidhiidha. Imise Soomaaliya kuu shaqeeya?
Cabdisalaan, anigu waxaa ninka ugu horreeyey company security UK oo Soomaaliya ah sameeyey. Saan kugu sheegay, waxaa iisoo shaqeysay kumanaan kun oo Soomaali ah. Haddadan xaadirka ah, I think waxaa ii shaqeysaa umalaynaya 500 ilaa 600. Maadaama aan Soomaali ahay, markii ugu horreysana uu ahaa inaan dadkayga shaqo u abuuro, anigana aan shaqo helo, still priority waxaan siiyaa dadkayga Soomaaliyeed. Ilaa 500 oo qof oo Soomaali ayaa ka biisho 500 oo family sida maanta oo xaadirka ah across the UK. Ilaa 15 yearskan waxaa iisoo shaqeeyey Soomaali badan oo ciidda ka badan, ilaa 10,000 oo Soomaali gaarayso. Qaar badan waxay ku noqdeen waddankii Soomaaliya, qaar waa xildhibaano, qaar waa wasiiro, iyo Afrikaan badan, Asian badan. Dad qaar waxay noqdeen safiiro, ayagoo arday ah ayay ii shaqayn jireen, way noqdeen. Marka dad badan ayaan ku faraxsanahay inaan dad badan soo aan gacan qabtay, qaar ay dhakhaatiir yihiin, UK ka yihiin, ayagoo arday aan shaqo siin jiray. Marka wax badan ayaan aan aaminsanahay inaan ummadda taray, gaar ahaan Soomaalida iyo dadka ajanabiga ah, Afrikaanka iyo Asiaanka, sida Bakistaanta iyo Hindida.
Jamaalow, sida magaca ka muuqata, First Response Group waxa weeye shariikado shaqooyinkooda ay isku xidhan yihiin, laakiin mida howlaha kale aa qabataan marka laga taga xaggan ammaanka, maxaa ka mid ah?
Cabdisalaan, First Response waxay leedahay kambaniye kale oo qeybta mechanical electricalka ah. Mechanical, we mean gas, air conditioning and heating; electricalskana korontada. Kambaniga kale ee First Response leedahay waa one of the largest maintenance of wind farms ah. Wind farm waa taqaanaa, korontada laga dhaliyo hawada ama solar farms. Kambaniye korontaan leenahay. Marka waa qeybo kaloo engineering aan leenahay. Marka a lot of company ka shaqeysa. Waxaan kaloo leenahay risk management business. Sida aan kuu sheegay, kambaniga adduunka ugu weyn ee insurance-ka ayaa waxaan u nahay partner Europe wide ee risk managing their portfolios.
Jamaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkiina intaasuu ku dhayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.